Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah duulaankii ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa oo Iiraan ay ku qaaday Israel, khasaarihii ugu xoogganaa oo Israel soo gaaray, weerar dhimasho iyo sidoo kale dhaawac sababay in ka badan 10 diyaaradood oo nooca iswada oo lagu weeraray gudaha Israel. Iiraan oo muujisay awooddeeda xilligani inay tahay midaysan marnaba xadidi karin xilligani Israel, iyo sidoo kale nidaam difaaceedkii Israel oo khalqal xoogana ku yimid, xaalad cakiran oo ka taagan gudaha Israel. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Yuhuudda ayaa xilligani la tilmaamaya inay si weyn uga qaxayaan gudaha Israel. Xaalad cakiran ayaa dalkaasi ka taagan. Dowladda Israel ayaa shacabkeeda ugu baaqaysa inay weli kusii nagaadaan gudaha Israel, halka la tilmaamaya in ka badan 8,000 oo magangelya doona inay xilligani dowladda Maraykanka xilligani si weyn u weydiisanayaan inay gebi ahaanba ka dadgurayso gudaha waddanka Israel. Xaalad cakiran ayaana ka taagan gudaha Israel. Wararkan ayaa la tilmaamaya Israel ay ku qaaday Iiraan inuu noqday midkii ugu cuslaa ee cashir lamaylawana loogu dhigo ee Israel, iyo sidoo kale inay xilligani Israel madaxdeeda iyo shacabkeedaba si weyn uga qomameynayaan duulaankii ay ku qaadeen Iiraan. Iiraan ayaana la tilmaamaya xilligan iyadu inay weerar tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey qodobkaasi waanu bidhamin doonaa. Dhanka kale, qodobka ugu dambeeya, Iiraan ayaa heshay garab aad u weyn. Wadamada Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan ayaa si aan gabashilan u taageeray dowladda Iiraan, waxayna sheegeen in laga gardaran yahay duulaan qaawana lagu hayo, inay ku qasban tahay xilligan Iiraan inay isdifaacdo. Iyana waan bidhaamin doonaa. Iyo soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay duulaankii ugu khasaaro badnaa uguna xoogana ayaa xilligani goordhow daqiiqada kahor lagu qaaday gudaha wadanka ee Israel. Waxaa la tilmaamayaa magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Israel in dowladda Iiraan ay si weyn ugu weerartay diyaaradaha nooca iswada, kuwaasi oo la tilmaamaya inay geysteen khasaare aad u xoogan. Diyaaradahan ayaa la tilmaamaya inay yihiin dhowr iyo toban, waxaana la tilmaamaya khasaaro naf iyo sidoo kale maalba intaba inay sababeen. Israel ayaana la tilmaamaya duulaankan inuu noqday mid uga duwan duulaanadii hore. Dowladda Israel ayaa la tilmaamay inay awood iyo sidoo kale xilligani tabar uga soo ururtay in shacabka ay u diideen inay muuqaala ka duuban khasaaraha ka dhalanaya gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha iswadaa ee Iiraan xilligani ku weeraraysa gudaha waddanka Israel. Sidoo kale Israa'iil waxaa la tilmaamaya dhammaanba nidaam difaaceedkeeda inuu fashil noqday iyo sidoo kalena khasaare xoogana soo gaaray Israel. Nidaam difaaceedka Israel ayaana la tilmaamaya in lagu kala tegay iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu ku guuldareystay inuu hor istaago gantaalada iyo sidoo kale weliba diyaaradaha ee iswada ee dowladda Israel ay ku garaacayso gudaha waddankaasi. Arrinta ayaa la tilmaamaya inuu u muuqato Israel maanta in afka ciidda loo daray iyo sidoo kalena loo itaal sheegtay. Tani waxay ku sheegayaan khuburada iyo sidoo kale dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda xilligani Bariga Dhexe inay tahay cashir weyn oo loo dhigay xilligani Israel iyo sidoo kale Israel, tanina u noqotay inay wax badani ka kororsatay jab xilligani aysan kasoo kabsan karin dagaalkan uu gaarsiiyey. Israa'iil ayaa la tilmaamaya inay tani ku noqotay taariikh culus iyo sidoo kale mid gebi ahaanba si weyn u muujisa awoodda Israel laga adkaaday iyo sidoo kale jabka baaxadda leh Israel gaaray maanta inuu noqonayo mid sii xogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal guracan ayaa la tilmaamaya Israel inay kala kulantay wararkani. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay diyaaradaha dhowr iyo tobanka ee lagu weeraray gudaha waddanka Israel inay geysteen khasaaraad u ballaaran. Waxaa mashquul xoogan laga dareemaya isbitaalada waaweyn ee gudaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale qeybo ka mid ah ee gudaha Israel. Khasaarahaas ayaa la tilmaamaya inay tahay midda xilligani muujinaysa arrinta xilligani baaxadda leh ee diyaaradahaas ay geysteen. Iiraan ayaa la tilmaamaya in saraakiil sare oo u hadlay wasaaradda gaashaandhigu ay sheegeen weerarka xilligani ay qaadayaan inay tahay miduusan xilligani fare ka qodanayn. Iiraan waxay ku hanjabaysaa duulaanka xilligan ay qaaday inuu yahay midaan weli la gaarin midkii rasmigaha. Sidoo kale waxay sheegayaan hadda in loo sii gudbayo inay qaadi doonto duulaan aad u xoogan, xilli Tel Aviv ay la mid noqotay sawirada ka imanaya Gaza, Israa'iilna ay muuqatay inay godka dibiya ugu galeen nidaam difaaceedkeedii inuu fashilmay, iyo sidoo kale Yuhuuddu maanta inay muuqatay in loo dhigayo cashire lamilaawaan. Israa'iil ayaa la tilmaamaya xilligani jabka soo gaarin inuu yahay mid maalmihii ugu dambeysay muujinaya sida Israa'iil ay gebi ahaanba ugu jabtay dagaalka inuu noqday si aan taariikhda marnaba la filayn. Haddaba gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha xilligani la tilmaamayo saacadihii ugu dambeeyey dhowr iyo tobanka in lagu weeraray gudaha Israel ayaa la tilmaamaya inay si weyn u bartilmaameedsadeen goobo kala duwan. Wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda xilligani difaaca Israel iyo sidoo kale xarunta sirdoonka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xarumo kala duwan ayaa la tilmaamaya in si weyn loo garaacay. Israel ayaa xitaa awoodi leh in wasaaradeedii iyo sidoo kale goobihii ay xilligani ku keedsanaysay hubka casriga iyo sidoo kale gantaalada inay difaacato. Tani waxay si toosa xilligan u muujisay Iiraan inay awalba iska diyaarsanayd, markastana ay diyaar yahay, sidoo kale hegan ugu jirtay Iiraan inay si weyn markasta duulaan uga iman karo Israel iyo sidoo kale sidii duulaankaasi markasta iskaga difaaci leh. Arrintan ayaana xilligani noqotay mid taariikhda gasha. Jabka soo gaaray Yuhuudda ayaana noqday xilligani mid ay si weyn ugu mahadsanayaan.
Wadamada Bariga Dhexe iyo sidoo kale taariikh midii ugu cusleed xilligan Israel la kulantay, loona dhigay cashiro lama ilaawana. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, Yuhuudda ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay si weyn uga qaxayaan qaybo ka mid ah gudaha waddanka Israel. In ka badan 8,000 oo magangelya doona ayaa la tilmaamay dowladda Maraykanka inay si weyn uga codsadeen inay gebi ahaanba ka saarto gudaha waddanka Israel, maadaama ay sheegayaan xilligani in nabadgelyo darrada iyo sidoo kale xilligani dhimashada iyo dhaawaca nolosha adag ee ka jirta gudaha waddanka Israel ay tahay xilligani midaan marnaba suurtagal ahayn, iyo sidoo kale halkaasi inay doonayaan inay gebi ahaanba si toos uga hayaamaan. Waxaa la tilmaamayaa inay codsadeen fiisayaasha amaba dalkugalka dalka Maraykanka si halkaasi looga dadgureeyo. Dowladda Maraykanka ayaana la tilmaamaya inay codsigaasi u dhiibteen. Haddii Israel maanta shacabkeedii ay qaxayaan gudaha waddanka Israel ayna halkaasi ka baxsanayaan, waa fariin cad oo muujinaysa sida Israel gebi ahaanba ay muuqato inay ugu jabtay dagaalka iyo sidoo kale xilligani fashilka weyn ee soo gaaray Israel. Waxaana tani xilligan la tilmaamaya inay u muuqato mid gebi ahaanba gacanta kasii baxaysa saacadba saacadda ka dambeysa, iyo sidoo kale jab aan horey loo arag oo xilligan Israel gaaray. Israa'iil ayaa la tilmaamaya inay muuqato maanta qorshaha guracan iyo sidoo kale fashilka weyn oo soo gaaray, sidoo kale weliba jabka xilligan Israel gaaray inuu yahay midka xilligan caddaynaya fashilada waaweyn ee Israel gaaray iyo sidoo kale tillaabada xilligan laga qaaday Israel inay noqotay mid taariikhda geli doonta. Dowladda Maraykanka ayaana la tilmaamaya ilaa iyo hadda inaysan si weyn jawaab rasmi ah u siinin dadka codsaday dalkugalka dalkeeda, iyo sidoo kalena gebi ahaanba doonayaan dadkaas inay ka baxsadaan gudaha waddanka ee Israel. Waxaana la tilmaamaya dowladda Maraykanku inay si weyn uga wanaagsan tahay iyaga iyo sidoo kale xulufadooda xilligan waxa ku dhacay Israel, oo iyagu ay usoo jiideen hogaamiyaha waddanka Israel Netanyahuna ay si weyn ugu dhiirigeliyeen inuu Iiraan duulaan ku qaday, iyo sidoo kale iyagu inay garab siinayaan, balse la tilmaamaya xaaladdu inay u muuqato xilligan in isbedeshay, iyo sidoo kale jabka xilligani gaaray Israel inuu noqday mid si weyn u muujinaya inay Israel maanta noqotay mid si weyn iyadu u magan geliya u raadinayaan dadkeedii, maadaama jab aan horey loo arag xilligan Israel gaaray. Fashilada waaweyn iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan soo kabashada aan lahayn ee Israel gaaray ayaa la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa muujinaya fashilka nidaam difaaceedka Israel iyo sidoo kale xaaladda cakirin ay ka tagan gudaha dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka Israel ayaa iyadu soo saaraysa digniino kala duwan dad badan oo sheegtay xilligan inay ku dhibaatoonayaan dhulka hoostiisa. Adeega caafimaad ayaana la tilmaamaya xilligan inuu yahay mid gabagaba, iyo sidoo kale la tilmaamayo Israel maanta inay codsanayso gargaar caafimaad oo degdega in lala soo gaaro dalkeeda. Arrintaa ayaana amida xilligan Israel sida weyn u doorbidayso. Israel ayaana la tilmaamaya xilligan inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayso arrimo badan oo la xiriira sidii xilligani dadkeeda ay maanta u badbaadin lahayd. Nuclear ma samaysanayaan iyo sidoo kale way samaysanayaan, doodda waa iskala soo gudubtay. Maanta Israelna waxaa la tilmaamaya ee culaysyada haysa iyo sidoo kale jabka soo gaaraya in arrintaasu ka baaxad weyn yahay. Tani ayaana muujinaysa xilligani jabka gaaray baaxadiisa Israel iyo sidoo kalena cashiro lamilawana ee lagu dhigay Israel. Waxaana maalmihii ugu dambeysay muuqanaysay aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha guracan iyo sidoo kale in xilligani ay muuqato arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaaqyo iyo sidoo kale fashilo waaweyna oo gaaray Israel, iyadoona la tilmaamaya inay maanta muuqato Israel ee culaysyada iyo sidoo kale arrimaha badan ee cirkaas kusii shirinaya ee maalinba maalinta ka dambeysay iyo sidoo kale fashilka xilligani soo kabashada aan lahayn Israel ee gaaray. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabanayno, Israel ayaa xilligani garab aysan filayn si weyn uga heshay qaar ka mid ah wadamada caalamka kuwooda xilligan ugu awooda badan ee wadamada Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan, oo lagu tilmaamay inay yihiin 10-ka wadan ee xilligan ugu awooda badan kuwa qaybta ka ayaa xilligani garab istaag u muujiyey dowladda Iiraan. Waxayna sheegeen duulaanka lagu qaday Iiraan inuu yahay duulaan gardarra, in arrintaasi ay tahay inay ku macneeyeen mid ay si weyn u muujinaysaa inay tahay Israel inay ku degdegtay arrintaasi iyo sidoo kale duulaanka lagu qaday Iiraan inay tahay midaan marnaba suurtagalayn. Waxayna sheegeen inay dharar iyo sidoo kale maalinba si weyn u garab taagan yihiin ee garab istaagna weynna u muujinayaan Iiraan, sidoo kalena ay si weyn uga soo horjeedaan duulaanka gardarrada ay ku tilmaameen inay Yuhuudda ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Arrinta ayayna ku macneeyeen inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn, waxaana sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan duulaanka xilligan Israa'iil ay ku qaadayso gudaha waddanka Iiraan. Waxayna sidoo kale u sheegeen in Iiraaniyiintu xilligan ay si weyn ugu qasbeen inay difaacdaan dalkooda, inay ka hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo la doonayo dalkooda in lagu baabi'iyo. Taa ayayna tilmaameen xilligan inay xaq u leeyihiin. Haddaba jabka xilligani soo gaaray Israa'iil iyo sidoo kale garabka xooggan ee maanta ay helayaan Iiraan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid ka dhigan in Iiraan ay sii xoogeysanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Balse dhanka kale saacadaha xilligani waxaa la tilmaamaya inay weli reer galbeedku rajo badan ay ka qabaan Israa'iil inay sii dagaalanto iyo sidoo kale dagaalkan inuu sii xoogeysto, iyadoona ay muuqanayaan garab istaaga u muujinayaan Israel inay rajo badan ay ka qabaan in Israa'iil ay sii dagaalami karto, xilli Israel u muuqato inay quusa taagan yihiin dowladeedii iyo sidoo kale shacabkeedii gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha xilligan iswadaa lagu weeraray intaba ay muujinayaan xilligani fashilo waaweyn iyo sidoo kale nabaro adag oo gaaray dowladda Israel, iyo sidoo kale tani inay tahay mid maanta muujinaysa jab aan horey loo arag oo Israel gaaray iyo sidoo kale fashilada qaangaarka ee xilligan Israel ku dhacay.
Isku soo duub, xaaladda ayaa la tilmaamaya inay ka duwan tahay sidii hore. Jabya sidoo kalena sabeel xilligan ay kasoo kaban layihiin ayaana gaaray Israel. Xaaladda ayaana u muuqanaysa xilligan mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Walaac badan ayaana reer galbeedku xilligan bilaabeen inay ka muujiyaan xaaladda Israel ay ku sugan tahay. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Jarmalka ayaana la tilmaamaya inay xilligan qorsheynayaan inay diyaarado iyo sidoo kale ciidamo hor la geeyaan qiimo badan oo kamid ah gudaha wadanka Israel. Inta ayaan ku sameeraya qaybteena, qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisa leh.